Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha oo xiliyadan oo kale aad daawataan. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha February sanadka 2021. Ala oo barnaamijkan wararka kooxaha iyo wargeysyada, falanqaynta kulamo la ciyaaray iyo kuwa la ciyaari doona haddii ay jiraan, iyo guud ahaan isboortiga waxyaabaha ka cusub maalinkaas ayaan barnaamijka kusoo qaataa. Qayb kamid a qodobada shaashadeena aad ka daawan doontaan maanta waxaa ka qayb noqon doona falanqaynta kulamada horyaalada laga ciyaari doono, Arsenal iyo Aston Villa, ciyaarta xiisaha badan, Arteta kooxdiisu oo laba roose qaadatay kulankii ugu dambeeyay Wolves iyo ciyaartan waxay ka rajaynaysa sheeko ku aadan aan idiin soo baahin doonaa. Kulanka ugu weyn horyaalka England toddobaadkan, Everton iyo Manchester United. United sagaalkii gool ay sii horumarsatay iyo goolashay iska dhamaystay armay caawa ka shalaayaan. Sheekaan kulankan idinkaga hayaa ku aadan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa liiska dhaawacyada Real Madrid oo kordhay, Zidane oo haatan walaac cusub uu ku hayo dhaawacyo cusub, Hazard iyo kuwo kale oo haatan liiska ku biiray. Sheeko ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Arteta shaxdiisa iyo ciyaartooy weliba kooxda Arsenal ka tirsanna wuxuu ugu baaqay inuu booskiisa u dagaalamay, xitaa kabtan Pierre Emerick Aubameyang. Haddaba sababta keentay waqtigan Arteta inuu sidaas u hadlo sheeko ku aadan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaad kaloo ku daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaada intuu hawada ka bixi doono Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, yaa ugu cadcad oo ku dhow saxiixa Jadon Sancho oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Real Madrid oo qarka u saaran in lagu garaaco David Alaba, haddaba kooxdee ayuu ku biiri karaa? Sheekaan idinkaga hayaa qodobadaas iyo kuwo kale waan idiin sii qarinayo oo suuqa iyo wargeysyada ay ka mid yihiin. Barnaamijka faaqidaada ciyaaraad ku daawan doontaan. Dhanka kaamirada iyo farsamaduna waa Fuaad Maxamuud Maxamed. Mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waayahay daawadayaal, faaqidaada ciyaarahan gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa falanqaynta kulamada horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub caawa iyo galabta laga ciyaari doono. Si gaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League kulamadiisa xiisaha badan ayaan eegi doonaa markaan, iyada oo sheekooyinka ciyaarta xiisaha badan ee 3:30 galabnimo ee gegida kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ee Villa baa ka dhici doonta, aan ku bilaabi doono. Ciyaartan Arsenal iyo kooxda Aston Villa u dhaxaysa. Arteta kulay xirtiisu way guul dareysteen kulankii ugu dambeeyay, caray qabaan macalinka si adag u hadlay. Ciyaartan Villa baa ka dhacaysa waxay imaanaysaa xilli Arsenal kulankii hore xitaa gurigeeda ay kusoo lagatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo 3 gool iyo gool ay kaga soo badiyeen. Marka Arteta kooxdiisu kulay dhaawacyo iyo ganaaxyo isugu darsan Kalenternia markale shaki laga qabaa. Aston Villa sidoo kale waxaa ka maqan labada ciyaartooy ee markaasi muhiimku u ahaan lahaa shaxdan ee Wesley oo qaab ciyaareed wanaagsan ku jira iyo ninka lagu magacaabo Huaza oo isna qaab ciyaareedkiisu uu fiicnaa, laakiin tababare Smith ayaa markaasi haatan wuxuu diyaar u yahay inuu kooxdiisa isku shaandhayn uu ku sameeyo, safkiisa uu xoojiyo si kulankan natiijo fiican uu usoo helo. Kulankii West Ham, tababaraha kooxda Aston Villa wuxuu shaxdiisa ka saaray Anwar El Ghazi iyo Fernando Torreira ninka lagu magacaabo waqtigii nasashada, waxayna labadoodaba taam u yihiin kulankan xiisaha badan ee galabta Arsenal inay wajahaan, iyadoo oo laacibiintaasi ay yihiin kuwo qaab ciyaareed fiican ku jiray. Sidoo kalena Morgan Sanson oo dhawaan kooxda kusoo biray ayaa la filayaa inuu kusoo bilowdo safka koobaad kulankan. Dhanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal, xidigahooda markaasi muhiimka dhammaan waa diyaar, waxaana la filayaa in ciyaartan fursad fiican uu heli doono saxiixa cusub ee kooxda Gunners ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Goolhaye Runner Alex Runarsson ayaa safka koobaad kusoo bilaaban kara, isagoo Matt Ryan kasoo hormari doono dhaawacan. Tani waxay imaanaysaa xilli goolhayihii koowaad ee kooxda Arsenal Bernd Leno casaan uu qaatay ciyaartii ugu dambeysay, kulankan uu seegi doono. David Luiz ayaa sidoo kale saddex ciyaarood oo ganaaxa ku maqnaanaya, waxaana bedeli doona Gabriel, laakiin Arteta ayaa weli ka walaacsan xaaladda daaficiisa bidix ee Kieran Tierney, iyadoo kulamadii ugu dambeeyay difaacaas bidix uu ciyaarayay Cedric Soares ninka la yidhaahdo oo difaacaas bidix ee kooxda buuxinayay. Waryahanka reer Gabon ee Pierre-Emerick Aubameyang oo ah kabtanka kooxdana isna wuxuu kusoo laabtay kooxda kadib xanuunka hooyadiisa oo cisbitaal uu kula jiro uu ku maqnaa. Kulankii ugu dambeeyay Wolvesna bedel uu kusoo galay. Marka waxaa la filan karaa ciyaartan inuu shaxdoor isna kusoo bilaaban doono. Kulanka xiisaha badan 3:30 galabnimo uu dhici doonaa. Arsenal qaab ciyaareed fiican ay ku jirtay, laakiin Wolves kala dhantaashi kulankii ugu dambeeyay kasoo laba boos ay qaateen. Goolhayahoodii hore Martinez tan Arsenal ka hor imaan doona. Ciyaartan waxa ciyaarta aad u qurux badinaya. Arsenal waxay u safan kara goolhaye Runarsson, difaaca Bellerin, Rob Holding, Gabriel iyo Cedric. Qadka dhaxana Padre Thomas Partey iyo Xhaka iyo Smith Rowe, iyadoo weerarka Pepe iyo Aubameyang sidoo kale ay isku heli karaan. Isla mid Lacazette ciyaari kara, Aubameyang kursiga keydku kusoo bilaaban karaa kulankan, sida maadaama kulamadii ugu dambeeyay kooxdaba uu ka maqnaa. Haddaba kulankani wax laga filan karaa Aston Villa, Arsenal, yaa badin kara? Daawada, fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan kula wadaag. Barnaamijka faaqidadan ku guda jiraa iyo falanqaynta kulamada. Markaan haddii aynu eegno, Everton iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United kulan weyn ciyaari doona caawa. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid kamid ah ciyaaraha ugu adag ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League toddobaadkan ka dhici doona. Manchester United ciyaartan caawa 11-ka ama 5 saac hooyna soo geli doonta waxay iskeenaysaa iyadoo goolashii iska soo dhamayso oo sagaal gool Aston Villa shabaqadeedii baaba kaga dhigtay. Marka habeenka goolasha badan aad dhalisay, habeenka ku xiga hal gool aad u dhibtootaa. Haddii taasi caawa ay dhici doonto, haddii Manchester ay goolasheeda sii wadi doontaan, waan arki doonaa. Wararka ugu dambeeya labada kooxood markaynu eegnana, Solskjaer ayaa isaguna wuxuu u muuqdaa macalin aad u dhiiran, waxaana Edinson Cavani iyo Luke Shaw labadooduba uu ka saaray ciyaartii Southampton iyagoo jug qabay, laakiin kulankaana la filaya inay soo laaban doonaan. Waryahanka Uruguay Cavani iyo ninka reer Faransiya Martial ayaa ku tartami doona safka hore ee weerarka, waxaana ay u badan tahay in weeryahanka reer France uu ciyaari doono, maadaama uu kulankii ugu dambeeyay laba gool ama laba jeer shabaqad uu soo taabtay. Marka Cavani maadaama dhaawac uu qabay, waxay u badan tahay kulankan isna in la nasin doono. Safka horena khadka dhexe waxaa mar walba kusoo bilaaban doono Paul Pogba, Scott McTominay, maadaama qaab ciyaareed fiican ay ku jiraan. Fred ayaana wehelin kara. Ma jiraan dhaawacyo ka baxsan Phil Jones oo kooxda Manchester United waqtigan ay la dhibtoonayso. Dhanka kooxda Carlo Ancelotti ee Everton, xaalad fiican ay ku bilowdeen horyaalka, laakiin waa khasmeen oo jawiga ka xumaaday mar dambe. Waxaana haatan kooxda Carlo Ancelotti ay rajaynaysaa in goolahaya Jordan Pickford uu kusoo laaban doono ciyaartan kadib dhaawac uu ku seeyay kulankii ugu dambeeyay Leeds United, oo weliba kooxdu guuldaro ay la kulantay. Goolhayahan kooxdu kama maarmaan xulka Ingiriiska. Kulankan Old Trafford waxaa la filayaa in degdeg uu usoo noqdo Allan oo taam ahaanshiye la rajeynayo inuu helo ciyaaryahankaas qadka dhexe kooxdu ay ku tiirsan tahay, halka Jean Philippe Kamba uu muddo dheer garoomada ka maqnaa. James Rodriguez ayaa isaguna bedelan la isticmaalin lahaa kulankii Leeds, waxaana la filaya ciyaartan inuu kusoo bilaaban karo. Manchester caawa waxaa u safan kara De Gea, Wan-Bissaka, Lindelof iyo Maguire. Qadka dhexana waxaa ku Shaw ayaa difaacyo ku jira, Fred, McTominay iyo Rashford, Fernandes, Pogba iyo Martialna way ciyaari karaan kulankan. Isna wax laga filan kara, daawada, fikirka qaybta hoose ee muuqaalka noogu reeb. Laakiin caawa waxaa dhici karta, sida inta badan ciyaaraha intaan falanqeynaya aan ku arko oo kulamada kooxda goolasha ugu badan dhalisaa kulanka xigaa way dhibtootaa, waxaana taageerayaashu marar qaar iyagoo ciyaarta daawanaya ku fikiraan: "Allay lehe, goolashii badnaa mid le idinkaga soo qaaday, midkii hebel maya, kii hebel maya, kii hebel." Intaasay ku dhibtoon jireen. Marka Manchester caawa haddii ay baxsato oo ay badiso horyaalkan, waaya intaasaan ku sameeyaa. Waxaan eegi doonaa qaybaha kale iyo barnaamijka iyo falanqaynta iyo wararka markaasi jire. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid macalinkeeda Zinedine Zidane waa dhibtoonaya waqtigan, waxaana xaalad adag uu ku wajahayaa weliba shaqadii Santiago Bernabeu. Dhaawacyaa ugu darsoomay waqtigan. Waxaa maqan ciyaartooy badan oo muhiima oo kabtan Sergio Ramos uu ka mid yahay, Carvajal uu ka mid yahay, Casemiro hadda xaaladda dhaawacyada la leeyahay waa uu ku biro, shaki badanaa ku jira. Hazardna shalay la saacayo liiska dhaawacyada kooxda, weliba waxaa soo gaaray dhaawaciisii toddobaad muddada kooxda uu ku sugan yahay sanadahan dambe. Marka tani waxay keenaysaa Zidane iyo jabkii kooxdiisa uu ku qabay iyo guuldarooyin hore ay kooxdu ula kulmaysay inay haatan halkeeda kasii socdaan. Zizou xalaysa warbaahinta ula hadlay waxa uu yidhi: "Anigu ma filayo waqtigan inaan shaqada iska casilo oo aan ka tago." Saxaafaddu waxay weydiisay: "Ka waran, ma laga yaabaa inaad shaqadan isaga tagto oo aad iska casisho?" Zidane inta badan cadaadiska markuu fuulo intaan la ciirin waxaa loo bartay inuu baxo, sida markii hore aan barano. Marka ma laga yaabaa inaad baxdo waa la yidhi. Maya, ma baxayo yidhi. Macallimiinta shaqada rajada kalena waxaan sheegayaa inaan dagaalami doono, aan inta ka dhiman xilli ciyaareedka kooxda kusii sugnaan doono yidhi. Marka Zidane waxaad moodaa inuu markaan ragnimo muujiyo, uusan ka carari doonin shaqada ilaa laga ceeriyo. Waxa uu yidhi: "Waxaan kuu caddayn karaa ilaa dhamaadka xilli ciyaareedka inaan Real isla sii wada joogi doono," laakiin ma cadaynin inuu bixi doono dhamaadka xilliyeedka iyo inuu sii joogi doono. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Toddobaadyo gudahooda wax walba isbedeli karaan oo shaqada laga eri karaa, laakiin anigu waxaan caddaynayaa ilaa dhamaadka xilliyeedka kooxda inaan kusii sugnaan doono." Dhaawaca soo gaaray ciyaartooydiisa badan oo muhiimka kulanka waaska La Liga ay la ciyaari doonaan toddobaadkan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy badan oo muhiima oo Eden Hazard uu ugu horeeyay. Hazard shalay waraa soo bax oo sheegay in dhaawac xun uu soo gaaray. Sidoo kale Chelsea ayaa dalab usoo gudbisaa lahaa, inkastoo Blues warta dambe ay beenisay ninkan inay dib u ceshanayaan Belgiumeskan. Dhaawacyada badan waxay yidhahdeen taageerayaashu iyagoo Twitter ku hadlaya: "Flop buu noqday, anagoo rabna uu naga tagay, waqtigaan uma baanin." Laakiin Chelsea kubadiisa waa taalaa. Ninkan Hazard Premier League islamada kubadiisa way taalaa. Real waa ku dhibtooday, ha ka hawagadisto halkaas hadduu tago kulay shaqo fiican uu ka qaban lahaa. Dhanka kooxaha Manchester United iyo Chelsea waxay ku dagaalamayaan Jadon Sancho. Xidigan Borussia Dortmund ka tirsan waxa uu noqday mid qaab ciyaareed fiican hela tan iyo sanadkii 2017, isagoo dhalinyaraha markii uu ka tagay kooxda Manchester City una dhaqaaqay Signal Iduna Park. Qaab ciyaareedkiisa sanadba sanad ka dambeeya sare uu sii kacay ilaa kooxda Manchester ay lacago fara badan ku Dalbato 120 milyan ee kooxda Borussia Dortmund istaagtay, waana diiday Manchester inay bixiso qiimahaasi sabab la xiriirta coronavirus oo dunida dhaqaalihii kubadda cagta saameeyey. Haatan kooxda Borussia Dortmund way soo dabacday, dhaqaalahaas inaan la bixi karin way aragtay. 88 milyan rabaan inay markaasi haatan ku iibiyaan. Chelsea markuu hunguri soo galo oo tiri 88 milyan Roman Abramovich jeebkiisa waxba kama ahan, koob shaah ay la mid tahay, waa inaan soo qaadanaa Jadon Sancho, wuuna anfici karaa. Tuchel ninka waa taageersan yahay, isagaana dabada ka riixaya qorshaha lagu keenayo Manchester United. Marka tan caqabad ay ku noqonaysaa wargeysyada maanta Sport Mall iyo kuwo kale ay ugu horeeyaan waxay leeyihiin Jadon Sancho arrintiisa waxaa ku cadcad kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xaluna warkan soo bilowday. Chelsea waxay rabtaa suuqa xagaaga xidigan inay soo dhammaystiran ay keenaan. Tuchel wuxuu rabaa in Christian Pulisic iyo ninka la yidhaahdo Jadon Sancho iyo Timo Werner uu weerarkiisa wada geeyo oo uu ka dhigo ciyaartoyda uu ku xisaabtami doono xilli ciyaareedka soo socda. Sidoo kalena garbaha weerarka uu wada geeya hal mar ciyaartoyda Mason Mount iyo Hudson Odoi, khadkiisa dhexna Jorginho iyo Kovacic haatan siday u ciyaarayaan aad u fiican tahay. Qaybtiisa dambana Silva iyo waxaa isfahmay Antonio Rudiger, iyadoo oo Alonso qaybtaas iyo ninka lagu magacaabo Captain Azpilicueta ay ciyaarayaan. Marka Chelsea waxaad moodaa shaxdii ugu fiicneed iyo kubaddii ugu fiicneed waqtigan inay isla heshay. Xaalad wanaagsan u rajeynayna kuley Jadon Sancho rabaan haatan inay ka dulqaadaan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United. Dhinaca kalena warka haatan soo baxay wuxuu leeyahay Chelsea wararkeeda maanta suuqa maalmahan aad u xiiso badan yahay. Kooxda Chelsea waxay ku dhowdahay inay Real Madrid ka dulqaado David Alaba, kaasi oo kooxda Bayern Munich la xaqiijiyay inuu ka bixi doono dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ninkan Austria ka soo jeeda difaacyada boosas badan uu ka ciyaari karaa, kan dhexe, kan bidix, sidoo kale khadka dhexe kubadda lagu dagaalamo ku ciyaari karaa. Horena kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich way u xaqiijisay inuu bixi doonto. Waxay tiri dhamaadka xilli ciyaareedkan waxaan xaqiijinay inuu David Alaba kooxda ka bixi doono. Academy kooxdu ka soo dalacay ninkan sanadkii 2010kii, waxaana tan iyo waqtigaas uu ka mid ahaa kooxda ugu wanaagsan. 11 jeer uu kula guuleystay horyaalka dalkaasi ee Bundesliga, sidoo kale Champions League iyo tartamada maxalliga ee DFB Pokal uu ka mid yahay ku guuleystay. Laakiin haatan wuxuu rabaa inuu soo dhadhamiyo jawi kale oo kubadda cagta Yurub. Real Madrid aad loola xiriirinayay, tababare Zinedine Zidane u arkay bedelka Sergio Ramos, kaasi oo la filayo kooxdiisu inuu ka bixi karo. Laakiin Real haatan waa laga cadcad yahay heshiiskan, waxaana soo galay ninka Pini Zahavi la yiraahdo, kaasi oo ah wakiilka ciyaartooygan horena ula soo shaqeeyay Roman Abramovich oo isku dhow yihiin. Ninkan reer Yuhuud waxay isku dhow yihiin Roman Abramovich oo isaguba Yuhuudda sal ku leh. Waxaana la leeyahay haatan ninkan wuxuu ka dhaadhicinayaa ninkan Abramovich inuu qaato David Alaba oo Stamford Bridge geeyo. Qorshahaasna haatan waa socdaa. Marka Real Madrid in lagu garaaci doono ay u badan tahay arrinta David Alaba. Ugu dambeyntii Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta saxaafadda hortaga, waxaana uu yiri halkan waa Arsenal, 11 ciyaartooy kaliya joogto uma ciyaarayaan, koox kastana waxay u baahan tahay inay tartanto. Tani waxay keentay marka in kabtan Aubameyang oo maalmihii la soo dhaafay marna kursiga keedka ku jira, marna weli isbitaal kula jiray, ay xaaladiisa iyo booskiisaba loo cabsado. Waxaana uu yiri koox kasto waxay noqon doontaa inay mar uun ciyaarto. Pepe ayuu sidoo kale digniin u diray, kaasi oo kulamadii ugu dambeeyay qaab ciyaareed wanaagsan kusoo laabtay. Marka Aubameyang iyo Lacazette iyo Pepe iyo Martinelli iyo rag halkaas ay kamid yihiin, Smith Rowe iyo Martin Odegaard iyo rag badanaa tartami doona. Kuley tartanka waa u fura Arteta, waxaan uu yiri kooxdeedu hal ciyaartooy iyo 10 ciyaartooy kuma tiirsano, saf buuxaan haystaa, waxaan u ciyaari doonaa kulamada oo dhan si isku mid ah, waa inaan helnaa fursadan kaga faa'iidaysano kulamadan ciyaareen. Arsenal galabta 3:30 galabnimo ay la ciyaari doonaan Aston Villa, kulan xiiso badan oo ka tirsan ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha intaasaan kusoo gabagabeynaya. Mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.